Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meelba adduunyada ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Haddii tahay markii ugu horeysa aad channelkaa soo booqanayso, fadlan subscribe ii saar. Hore hadda ila joogta, ku mahadsan tahay. Maanta casari yar ayaa kasoo tuuri doonaa bur iyo bajiyo iyo leefleefow, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Meesha waxaa ku sameysanaa waa fooliyadii sambuuska. Waa koob iyo bar oo bur ah, saddex kus ayaa ka dhigi doonaa, 12 xabay noqonaysaa. Waa bur iyo cusbo iyo saliid yar ayaa isku qasaya. Saliid waxay kaa caawinaysaa inuu kuu noqdo sambuuska jilic hadhow oo yacni adeeg makaa noqonaysa, fooliyada jilic kaa noqonaysaa, in muddo xataa way ku ooleysaa haddaa saan u sameysad, insha Allah. Aad iyo aad u fudud yahay.
Waana marnaba kama maarantid. Haddaad wadaad kitaabba soo akhrisay tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Haddaad oday tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Dad dhallinyaro tahay, waxaad u baahan tahay waane iyo wacdi inaad dhegaysato. Waayo, qofka insaanka la yidhaahdo ayaa qumanida tooska ahi ku dhib tahay oo aan ka maarmin in wax la xasuusiyo. Ilaahay haddaad dhegaysato, cid kale warkii uma baahnid. Haddaad Rabbi dhegaysatid, garatid waxa uu sheegayo, garaadkaagu uu halkaa gaadho, cid kale inay kuu warrantaba uma baahnid.
اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمها، وخير أعمارنا أواخرها، وخير أيامنا يوم نلقاك. اللهم اغفر لنا ما مضى وأصلح لنا ما بقي.
Hadda meesha waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameyn lahaa leeleefowga. Baaquligan waxaa igu jiro waa laba xabo oo yaanyo oo si yar usoo jarjartay. Baaquliga kale waxaa igu jiro waa xabad camba ah soo jarjartay. Baaquligan waxaa igu jirto waa raqay, ani nooca freshka haystaa, nooca kale hadaa haysatid waa isku mid. Baaquliga kale waxaa igu jiro afar xabo oo basbaas cagaar ah iyo qaado cusba. Intaas ayaa isticmaali doonaa. Ko waxaa sameyni doonaa, yaanyada ayaa dabka saari doonaa. Yaanyada markay soo bislaato ayaa waxaan ku dari doonaa cambihii, raqaygii, basbaaskii, cusbadii. 2 koob oo biyo ayaa ku shubi doonaa. Kadibna gadaal waxaa ka isticmaali doonaa qaado oo waranga ah iyo nus qaado shacfaraan ah, waayo leeleefooga iyo adkeyneysa adeeg waa inuu ahaada aad iyo aad u fudud yahay, insha Allah ka faa'iideysta. Haddaa warangada haysana, bedelkeeda qaado buro isticmaali kartaa, waa isku mid, insha Allah.
Hadda intaad haysata uun eeg, inta kaa maqan ha eegin. Waxaad adigu aad haysatid maalqabeenku ma haysto, madaxdu ma haystaan, laanna Ilaahay baa qaybiya. Caqliguu qaybiyey oo arsaaqaduu Ilaahay qaybiyey oo awlaadduu qaybiyey oo dadnimaduu qaybiyey. Xataa dadkaa kala dadnimo fiican, dadkaa kala ubad fiican, dadkaa kala arsaaqad badan, dadkaa kala akhlaaq wanaagsan, dadkaa kala caqli badan, dadkaa kala oqoon badan. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Sida bini aadamkaan u kala sarraysiina eeg baa lagu leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa baa Ilaahay ku leeyahay, tafdiil kala sarraynta dambe aakhira bini aadamka aan kala sarraysiinay, taasaa fadli badan baa Ilaahay yidhi, taasaa saxi ogaada. Marka wixii Ilaahay adiga uu ku siiyey, Ilaahay ugu mahadnaq.
أعرف كيف أن أنا إن مؤمن؟
إنما المؤمنون الذين لا، قرآن مليء.
سؤال صعب شوي. عايز أعرف إن أنا مؤمن إزاي؟
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك
هم المؤمنون حقا.
بشهادة مين؟
الله.
بس هؤلاء هم المؤمنون حقا، هؤلاء هم المؤمنون حقا.
اللهم اجعلنا منهم يا رب.
اللهم.
Leeleefowgan intuu noo bislaanayo, waxaa sameysan doona burmandhaasigeygii. Waxaa meesha igu jirto waa koob iyo bar oo bur ah, xabad ukun ah, qaado leebita, qaado sokor ah, nus qaado cusba iyo qaado faniila ah. Faniilaha anigaa jecel caraftiisa, hadaa rabin waa ka dhaafsanaysa, waa optional. Waxaa khamiiri doonaa qadar 30 daqiiqo ah. 30 daqiiqo kadibna waa dubi doonaa. Burmandaasiga aad iyo aad u fudud yahay, insha Allah ka faa'iideysta.
Wuxuu rasuulku yidhi sal Allahu alay wasalam, ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo, iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan: waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka, buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa layska ilaaliyo.
Leeleefowgani waa diyaar. Dab yar oo low ayaa ku karinaya, dabka iska dheereyn uu kaa gubanin. Hadda waxaa sameysan doonaa insha Allah bajiyaheeni. Leeleefo bajiye la-aan ma soconeyso. Xal markaa sii seexanaya ayaa biyo la dhigo, waa in muddo inay biyo la taala. Hadda waa maalinkii labaad ayaa sameynayaa. Waa saddex xabo oo maxaa la dhahaa tuun ah iyo laba xabo oo basbaas cagaar, kabsar caleen shiidan iyo cusbo. Intaas ayaa ku daray. Jab basal ayaa dib kaga daraya. Hadda markaa duubay waa iloobay. Kadibna insha Allah waa duubi doonaa bajiya. Isna aad iyo aad u fudud yahay, waa bas in muddo inaad jirto biyo la taalaa. Biyaha markaa soo shiidisaan ayuu kusoo baxay. Ani aad ina u shiido ma jecli, xoogaa inay crispy hadhow kugu soo baxaysa aad hada u shiidid, laakiin ani ma jecli shaqsi ahaan. Meeshaan waxaa ku saaranaya shax yar oo dhaka jibiya kaga soo tuurna insha Allah. Casari bilaa shax ma soconeyso. Qarfii, heel iyo caleenta ayaa ku dari doonaa. Shax yar oo kaala aragoo caraftiisa xaafad shanaad laga soo carfina waa inoo noqda insha Allah.
There are only one type of people who are Muslims. They're believers. They used to pray probably even night and day. Some of them probably used to do night prayer every single night. They probably fasted more than me and you. They've probably gone to Hajj every single year of their life. They probably, mashallah, when you look at them, you think they are saints walking on earth. But guess what? There is a type of them who will be prevented and denied to intercede for anyone. Not only will they be denied to intercede for anyone, they will be denied to bear witness for the prophets and messengers that they delivered the message in truth. Do you know who these people are? They're believers. They've done all the acts of worship. You want to know who they are? So that inshallah none of us is one of them. I want you to listen very carefully to this. This is very important, very close to my heart, and I take this very seriously, and I hope inshallah, Ya Rab, any of us who are like that to truly and honestly think about themselves and look into themselves and judge themselves and then change. Who are they? Rasul sallallahu alayhi wasallam said, لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة. Sahih Muslim. Those who curse and degrade others will not be intercessors or witnesses for the prophets and messengers on the Day of Judgment. Al-la'an. May Allah curse that person. Or the people who say to other Muslims, you're a kafir. Or to say about other Muslims, you're a fasiq, you're a corrupter, you're a this and a that. When they don't deserve it, Allah, Rasul says, they will not be able to be intercessors for anyone on that Day of Judgment. They are not qualified.
Haddii dacaayadaadu badato, dadka badhunba kaa indhalaabi doono, way kaa tegayaan. Sida daraaddeed inaad qofna dacaayadayso laguma ogola, waayo haddaad rabto inaad bulsho waddo, qofka haddaad iintiisa u sheeg sheegto, ku tilmaamto, maalinta dambe isagoo kaa weji gabxayo, kaasii fogaanayo umaad arki doontaa. Haddaad rabto bulsho inaad waddo, abidkaa kaftanka ha ku badinin, ha ku badinin inaad qofka ceebayso hadduu kaa maqan yihi. Ha isku dayin inaad mala xun ka malaysato, ha isku dayin inaad naanays ugu yeedho. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, bi'sa ismu lfusuuqi bacda aliimaan baa Ilahay leeyahy. War naanaysa ha isugu yeedhina iimaanka da, yacni waa lagu faasiqoobayaa iimaan dabadii, kaas baa wuxun baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaynan xataa isxaqirin. Qofka ha yasin, dadku wuu kala garaad badan karaa, wuu kala cilmi badan karaa, wuu kala xoog badan karaa, wax kasta waa lagu kala sarrayn karaa. Ha yasin, haddaad yasto dadka badh baa kaa tegi doona. Wuxuu nebigu ku tilmaamayey dembiba waxaa kugu filan buu nebigu lahaa maxay? Bixasabi imri'in, maxaa qofka shar ugu filan? An yaxqira akhaah, inuu walaalkiisa kale muslimkaa inuu xaqiro.
To the women of Gaza, we say thank you. We saw you burying your children, then you raised your hands rather than complaining at Allah. You say, "Oh Allah, continue taking from our blood till you are pleased." To the men of Gaza, we say thank you for showing us that a people who believe that death is not the end can never be defeated. Thank you for helping us understanding verses of the Quran that we previously did not understand until we saw you. Thank you for removing from the hearts of 2 billion Muslims around the world the fear of any human being but Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you.
Thank you for reminding us at a time when we thought that the Ummah of Islam had died. You have just shown us that the Ummah has a pulse. Not just that, the Ummah is brimming with life. And from all of the generations of the Muslims to walk this earth in recent times, by Allah, this is the greatest and finest of all Muslim generations. And time will show that this prediction and this assessment is true.
Ugu dambeyn casriyadeedni inta ayaa kusoo diyaarinay. Hadda ilaa intaan video soo gaarto waa kaaga mahadcelinayaa. Fadlan hadduu ku cajabi like iyo saar, ra'yi haddaa qabto commentiga ila soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Salaamullaahi calaykum.